Degan. Laakiin hadduu xifaaltanku yimaado, waxaasoo dhan afka wadda laga saaraya. Waxaasoo dhan waa xidid lama yaqaan, inan baa dhashay lama yaqaan, nin walba reerkiisu noqonaya. Waa markaanu leenahay war dadka deegaanka amba Ciise Muuse ha ahaado amba Arab ha ahaadee, lexejecladu sida deegaankayga u jeceshiina inaad deganaataan oo xumaanteedana u jeclaada inaydaan xumaan nala dhex joogin ee wanaag nala dhex joogtaan. Sababtoo ah dee ninka dhulkiisa ku daajiyey ku daayey, haddaad xumaantiisuun ka shaqaysid in lagu soo eegaabaa noqonayso, wax allaala waxaa kale la xeerinayaaba ay dhammaato, dabeetana adiga toos lagu calaamadiyo ayay noqonaysa. Marka waxaan leenahay mar dee deegaankii dhulku waa la kala leeyahay, nin walba intii Ilaahay siiyey buu degan yahay. Waa hadalka waxaan ka soo xiganayaa bahalkii Xirsi ku hadlayo. Haddii xifaalta ku yimaado way dhaafaysaa, dad baa nala degan iyo inan baa dhashay iyo seedi baanu nahay, xidid buu naleeyahay, waxaasoo dhan way dhammaanayaan. Qofku wuxuu noqonayaa meeshu ka soo jeedo ayuu ku arooraya, wuxuu noqonayaa reerkiisa, dhulkiisuu yeelanayaa, deegaankiisa isagaa yeelanaya, isagaa ku raaxaysanaya, isagaa deganaanaya. Ninka xifaaltamayaana ma jeclaanaya ishayaana dee dhulkayso ma deganaanayo, ma ogolaanayo, sababtaa waxbaa ka dhexeeya. Marka waxaanu leenahay 94-kii waan ognayo intiinaba wanaag reerkaa aad la dhex degantihiin maydaan ka dhex shaqaysan. Markii dambena waa ku soo noqoteen, ergahaan baa laydinku yeela, waryay dhicin tii laydinkaga rarayey, erga dambena ma jiraysa oo asaas si aad uga guurtaan baa loo dhammaystirayaa. Intaa waxaan kula dardaarmaya reeraha xumaanta kula jooga ee nagu dhex yaalla ee iyo munaafaqada iyada ka shaqaynaya ee deegaankayga yaalla ee dhulkayga degan ee ilaa xididka sida bini'aadamku u raaca noo raacayo, adeer sheergareeya, run baanu sheegaynaya. Haddii maanta abaaldarro badan waa laydinka soo joogay, weliba indha adag iyo indhacadayn baa ku darteen iyo dagaal inaan weliba reeraha aadka usii kibrey baan sheegaya, reeraha aadka usii kibrey, weliba aadka usii kibrey ayaanu sheegayna. Ku talagala maanta inaad nabadgelyadiina ka shaqaysaan sidaa u deganaan lahaydeen dhulkaa. Haddii laakiin xifaaltan yimaado oo dacalkii aa qaban jirtay qabataan oo xumaanta reerkaa dhex degantii ka shaqaysaan oo wixii aad kula dhex joogteen xumaan ahaa la dhex sii dhex joogtaan, annagu waxaan idiin sheegaynaa.
Waa suldaankii ee beelaha Garxajis. Suldaanka guud baa laygu caanashuubay ee beesha.
Sudaanka guud, soo dhowow, soo dhowow, wallaahi waad u qalantay, Ilaahay wuu ogi.
Yaar waan dhow inaad
Reerku wallaahi haddii adoo kale suldaan lagaa dhiga, reerku halkuu gaadhay muu gaadheen be.
Waar waan la dagaalamay, waa wada gowracaya, horgal oo dhan waa gowracaya, maxkamad baa wada saaraya. Ya wareer, maxaa u dambeeyey, Maxamedow?
Maya, horta waxaa ku yara soconayaa, waxa ku yara
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Waxa kale waan noo soo wadaay. Waxaan sheegaynaa dadka maaragtay reerka tacadiga la dhex jooga ee deegaankeenna jecel inay deganaadaan ee xumaanta haddana ka shaqaynaya la dhex jooga. War maanta waa la wada degan yahay. Nabadgelyadeeda haddaa ka shaqeyn weydaan iyo saa usii deganaan lahayd, ninku meeshuu seexdo ka talaya siduu sii joogi lahaye. Haddii meel kale deegaan kale sallaxaysaan, idinkuna tiina laydin raraya ee ku talagala. Muddo dheer baa indhaha laydinka warwareejinayay reeraha deegaankayga yaallow. Meelo kale laydinka adinka durbaanka ka tumanaysay. Maanta ma dhacayso. Ee deegaanka wixii lagu haddii wanaag iyo calool isku samaan iyo wax wada lahaansho wax wada qabsi iyo isku mid laga shaqayn waayo, dadku waxay ka shaqaynaysaa meesha laydinka rari lahaa. Dadka wax arkayaana waxaanu laga shaqayn doonaa Si meesha laydin dhaafi lahaa deegaan aanu leenahay aan nin Garxajisa ama nin Garxajisa mooyaane aanu nin kala deganaadeen ayaa laga shaqaynaya, adeer. Ya markaa kuwa durbaanka kale u tumaysaane aad jeceshihiin, nin walba halkuu durbaanka u tumayu jecel yahay buu qabanaya. Deegaankayguna wuu noo banaananaya, annagaa iska yeelanayn. Dee adeer, annagaaba ku raaxaysanayn. Madfaco ma ku daraysaa? Geeji kugu sii geeji inaad xadhigga kusii geeji.
Ujeedaa waxayna dhex Arabyara iyo Ciise Muuse.
Ha.
Wareere Maxmed.
Ha, inaade.
Waxayna dhex deganeen Ciise Muuse iyo Arabba aad sheegaysaa.
Ha.
Dee way iska guurayaan, hadday doonayaan inay guuraanna waxa weeye waa u banaynanaa meel ay maraan hadday doonayaan inay
Warniyo waan salaamay. Ahlan wasahlan naadeer, iska warrama.
Inaar waan dhow ay soo dhow.
War maxaa babinayseen dee maanta, maxaa hayseen war iyo wareego?
Wareere libaaxadii miya? Waa libaaxad, waa ku salaamaynaad.
Inaad waan kaa qaaday, soo dhawaada. Inaad waxaan arkaya inantii Ugbaad Aragsan oo nimankii lalahaa waxaa reer Sheekh Isxaaqa googarada kaga dhagayn oo le waan xidhaynaa.
Waxa isaga shaqeeya iyagu ilaa wixii shaqadoodii bay haystaan.
Dee waxay idhahdeen waanu xidhaynaa, xadhig waama qabtay, waa fanaanada yaa wadanka yaa u kala xidhay fanaaniintu, maxee xeer baa qabta markii doonaan bay kasoo garaacdaan sharikaanke.
Garxajis wuu qabta xadhigu.
Wallaahi ma qabto.
Wuu qabtaa inaadeer, Garxajis ama fanaanad ha ahaado.
Dee bal Ugbaad Aragsan ha xidhaan, bal ha timaada Hargeysa, Hargeysa may kaleey.
Walaalaan kuu sheega de.
Ha.
Horey usoo dhacda.
Haye.
Dhammaan fanaaniinta reerkan xilka ayaa Xamar bay kasoo wada heeseen.
De waa run.
Rooga cas baaba loo dhigay oo saa lagu tumayo.
De waa
Horey u dhacday in yaroo Xamar kasoo heesay in la xidho oo Garxajisa la xidho. Maanta Badaragsan uguma horeyso uguna dambeyn mayso. Waa xadhig meesha yaallo weeye.
Ma wado, waaba wado furan dheh.
Reer baa loo hayaa kaas. Dee reerkana waan kusoo dhaweynayna, iyadana waxaan leenahay oo xadhigii ugu horreeyey maaha inaad kii ugu dambeeyey noqon maysa, iska skaale hala iska kaa xidhay. Waa la arki jiray hablo Garxajiso meelaha la jijiiday, inama yar jijiiday.
Hadda waa Odayaal waaweyn aabayaashaad leeg baa waxay leeyihiin halkaasi kasoo heesaysaa.
Dee waa waa
Halkaasi halkaasi kasoo heeseen, waayo intay kasoo heeseen soo ku madaxweynuhuba madaxweynaha Soomaaliya sawirka la soo gelayay, waxay uga qaban waayeen isaga.
Isagu waa khaniisa, ma khaniis weeye.
Sawkii maaha la soo gelayay sawirka madaxweynaha Soomaaliya ee kolba dhan u raacayay, waxay uga reebi waayeen. Laa yaab ii keenay walaahi oo bilaahi oo talaa yaa niyo ma riwaayad baa la dhigaya inaan soolayna waalaya talo.
War Sagal Mustafa xidhi kara, Sagal Mustafa cid xidhaysa ma laho, horaa loo xidhi lahaa Sagal Mustafa iyo kuwii kasoo heesayay halkaa, laakiin Garxajisku amba hadduu xitaa salaamo inaan maryo buluuga xidhaan.
Waa yaabaa. Arrin adeerinanta reerkay u dhaxday baa ilaalinaye, reerkaas u gurmanaye. Kuwan Coldoon bay ka daba hadli waayeen, walla inaan inana ka daba hadlayn baan u malaynaya Garxajisku.
Horaa loo xidhay walaala, dee maaha wax weynba maaha.
Waa wax ber hore la mitiriyey, laakiin ma fiicno walaahi walaal in shaadh la isku xidhaa ma wanaagsan, haddii la isku xoog sheegtaa ma wacna, dadka qaarna xishoodaan. Inaan waxaan arkaya maanta waxaan arkaya baabuurtii wadanka beriga hore lagu qabaaladii wadanka lagu xoreeyay oo maanta qoryo lagu rakibayo hawdkaa iyo meel ciid cas jooga.
War madfac
Waxaa idhi talow dagaalka ayaa loo xidhxidhayaa maanta, boqoradii Garxajis baa xanaaqday talow.
Ah, waa la xidhxidhaya, wax kasta waa la xidhxidhaya, iyaguna way ogyihin.
Wallahi iyagoo af Xabashi ku heesayaan arkaya oo Xabashida u xidhxidhaysa.
Muusena wuu ogyahay, Muuse wuu ogyahay, inankaan buu ogyihiin dhammaan jawaabdana waa la ogyahay meeshay joogto, meel kasta way joogaan.
Dee caaraa soo xidhxidhaya baa la yidhi, qabaaladiibu soo istaaray, kulli waa la wada buufiyey.
Suud loo xidhay baan arkayo meel wax ka hadlaya ayaan buuraqaya. Waar madfacow soo dhawow goli.
War balina kala hadal dhaynaadeer, war dee waan dhex galay unba hashee, bal hadlo oo ani dhegeysta.
Soo dhow madfacow, soo dhawow in adeer. Maanta anigu horta maanta waxaan taageersanay inaad ii sheergareeyo shaashadda garaaco sheergareeya. Maanta anigu waxaan taageersanahay Aan halkan u soo furay waa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland tii la odhan jiray Master Faratoon Xir. Maxaa la odhan jiray? Ariigu dara, ariigu dara, mala waa dhex gale. Faratoon Xir, adeer igu dara, magaca yare macaaneeye.
Waarde muud ka soo u sheegday, anu ma kala aqaanba dadkan haystay ma Magacyadooda ma aqaanbe.
Alaa ku soo qora. Faratoon Maxamed Xiir miyaa la odhanaya? Horta waxbaa loogu darayay ar qoladii dhulbaatay way ka xanaaqayaan yaa.
Haa, war wuxun baa tira hebelkaa dhan xiir de soo maaha, oday yaraa dhul baantay meesha ku hadhay.
Daa maanta waa ayatullah.
Ah, Faratoon Maxamuud Xiir.
Faratoon Maxamed Xeer.
Yes, yeah.
Awaad mahadsanta.
Aniga waa maarata daba dhirifka xaafadda.
Xaafadda waa tee?
Dee Dhulbahantaha. Hartiga.
Iyo
Toba dhirif baa.
Faratoon baan sheegayaa walaa Faratoon. Faratoon qolada Faratoon yaa gabadha ka qabaad.
Maxaa tiri?
Qolada Faratoon ku lexdid yaa tahay Faratoon heerku lexdidka yahay.
Maxamedow.
Walaal Axmed, soo dhowow.
Waa dhawaay walaal, wallahi deegaanka uu ka soo wallahi deegaanka uu ka soo jeedaan ka soo jeeda wallahi Faratoon.
Horta mudka Hadalkaa ka hor nabiga lagu saleeyo.
Adaaba xiir. Ay, adaaba xiir ku daray, adaaba xiir ku daray.
Ha, horta muud gala, muud gala, ar muudka gal, ina ar muud gal adiguna. Odaygaa Faratoon maanta waxaan ugu hambalyeynaynaa horta horgal maaha maanta, waa dhil Dhulbahantaa ka teliyey tii la doonayey buu ka teliyey maanta. Maanta odaygii xumaaya Habar Jeclo ee la odhan jiray Saleebaan Gaal ayuu maanta la kulmeen. Wixii Muuse doonayey Faratoon siday uu Saleebaan Gaal siday afku kaga dhuftay adeer. Wuxuu ma soconayso, taayadaa soconaysa buu yidhi adeer. 9 cishaa u hadhay buu yidhi xeerka maalintaanu gudbinay, 9 cishaa ka hadhay buu yidhi. 9 kaa cisho hadday gaadho waa dhaqangal xeerkaasi buu yidhi, xeerka doorashooyinku saasaanu ku shaqaynaya. Maanta waxaanu maleynaynaa, anigu berigii hore waxaan islahaa waa shagaasin jir uu Muuse soo xambaartay oo seedino u ah. Waxaan islahaa golaha baarlamaanka wuxuu ku geysanaya adiga meeshaa doonaysaa kuu marayo, laakiin baasha siyaasadda aabehedoosadu saaxiib male baa laydan joogtaa bay leedaho. Odaygii Saleebaan Yuhuud iyo Muuse Fircoonba caawa albaab adag buu ku xidha. Waxaanu leenahay ka furin, waxaad uga furin maanta guddoomiye baarlamaan baa tahay, Ilaahay baa ku garaysiiyo, tallaabo wanaagsan baad qaadda. Wuxuu doonayaa Muuse xeerku wax kale uma galgalanayo, wuxuu doonayaa inuu dagaal ku qaado Dhulbahanta mar labaad iyo Garxajiska u soo horeeya ayuu doonayaa siduu meesha u joogo. Xeer kale si kale uma diidana Muuse doorasho si kastaba.
Dee Dhulbahanta inadeer habarta Dhulbahantu baa loo diraaya inta yar ururiyaraa kala hadhaane de soo soco soo kuwa yidhi rooga cas u dhigay soo soco sabaaday bay u qaadeen heestay soo daayeen maanta ma ogid.
Iyarkaada heestoo laiga wenyahay, heesto waxa way iska caadiya. Marka Nabil Cali soo dhawo walaal, soo dhaweynaa Nabil Cali, wax la soo dhaweynaa.
Asalaamu calaykum.
Marka midhka ku jira waxa weeye maanta go'aankaa uu ku teliyey Faratoon uu sheekadii Muuse meesha ku keensaday ee dadku islahaayeen. Anugu berigaa waxaan islahaa Muuse wuxuu ka dhiiganaya dubbe meeshuu doonayo ka haysta ayaan islahaa, maadaama daa yahay, maadaama reerka la xidid yahay, maadaamay kaga dheganin Faratoon baa meesha fadhiisanaya. Wuxuu teliyey maanta maadaama guddoomiye baarlamaan yahay, daana yahay, maanta wuxuu qaaday tallaabo kale aan Muuse filahayn oo.
Odaygii Saleebaanna, Saleebaan Yuhuud, hadalka la xasuusin jiray, odaygiina maanta wuu ku xidhay albaab adag ayuu ku xidhay. Waxaanu leenahay da'daa aad jirtay waad talisay maanta, yaan lagugu xaman. Wixii yaqaanaan baa jire, yaan lagugu xaman. Albaabka labadana waalana, midna daada yahay oo dee kasii daaya maskaxaan, midna isku haysto wax kale. Albaabkaad ku xidhay ha kasii dayna, ha ku xidhnaadaane. Reerka waddankii waad ka qabatee, barta aad kugu xidhatay ku xidhay ha ku jiraan. Sagaalka cisho markay gaadhaanna, sagaalka cisho maalintii gaadhaanna, xeerkaasi waa dhaqanqale, gacantaa loo taago, saasuu dhaqanqal ku yahay. Waxaan hadalka ku qaybinayaa Madfacow, soo dhowo walaal.